Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo baxaya magaalada Garowe ayaa sheegaya inay ceeb iyo dhariici la soo derisay wasaaradda looxdhigaalka ama waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland. Xogaha ayaa bitinaya in arrintaasi timi ka gadaal markii dhiganayaasha waxbarasho ee Puntland lagu xardhay jaantuska amaba waxaa loo yaqaano maabka dhulka maamul goboleedka Puntland, kaasoo gobollo ay sheegato Puntland loogu aqoonsaday Somaliland iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sawirka ayaa muujinayay gobollada Sool, Sanaag iyo weliba degmada Buuhoodle oo lagu daray maagaga Somaliland, halka guud ahaanba gobolka Mudug loo daba ka dhiibay dowlad goboleedka Galmudug. Jiciirtan hadda dibadda u soo baxday ayaa qabsatay baraha bulshada iyo mareegaha wararka laga dhuugaalo. Dadweynaha Puntland ayaa aflabadii yeedhay iyaga oo ka uubataynaya dhiganayaasha loo xarxariiqo ardayda wax ka barata dugsiyada sare ama kala duwan ee maamulka Puntland. Arrintan waxay soo dedejisay ama ugu soo dhaqsatay in wambarka laga hudiyo, isla jeerkaasna laga dhigo caddaysimo Cabdiqaadir Yuusuf Nuux oo ahaa agaasimaha waaxda tayadhowrka iyo manaahijta wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland. Wareegto uu soo tutuweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax ayaa lagu yidhi sidan: Markii aanu aragnay qodobka 7aad ee xeerarka Puntland, kaasoo dhigaya xadaynta dhulka iyo sohnimaha Puntland, markaannu dhigannay eedeymaha salka ku haya in manhaj gurcan loo dhigayay ardayda dhigata dugsiyada sare ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana maadada sooyaalka ama taariikhda, markaannu faambinay isla jeerkaasna fallama gurnay tala soo jeedinta bahda waxbarashada Puntland, goortii ayna soo gaadhay orta qaylada iyo qalaadubka ka soo yeedhaya dadweynaha ku dhaqan gobollada Puntland, waxaanu gebi ahaanba shaqadii ka joojinay agaasimaha waaxda tayadhowrka iyo manaahijta wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdiqaadir Yuusuf Nuux teer iyo amar dambe. Isaguna Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo isa soo miciray kob halkeera ayaa u soo jeediyey duulka hay-ada la yidhi iyo qolyihii dalxiiska iyo tamashlaynta u iman jiray buuralayda Gacan Libaax inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo madoobeeyaan buurtii beryahanba beladu ka alaaqaysanaysay. Wuxuu tibaaxay inay gebi ahaanba ka soo xalladhiyeen shuftadii buurtaasi iska duldhookaysay. Wuxuu damuuniyey inuu maanta xukuumadda madaxweyne Biixi ku wareejinayo baabuurtii laga magankafacay iyo kuwii laga halqafay hay-adda miina baadhista ee afka qalaad lagu dhaho HALO Trust. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland iyo dadyowga carre edeg dhegdheer dhimatoo dhulkii nabad. Suldaanka ayaa intaa ku sii biiriyey in maanta laga bilaabo aan dib loo maqli doonin magaca beelaha Garxajis oo lagu qadhaabto iyo jabhad dadka lagu cabsigeliyo. Wuxuu soo jeediyey in ciddii Garxajis ah ee mar dambe bele u kabaylata lagu dhufto shan farood iyo calaacal. Wuxuu sheegay in ciddii dambe ee dhib geysata ay iyada uun ku koobnaan doonto. Wuxuu sheegay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude inuu maanta u werwaray qarannimada Somaliland, maadaama oo la sheegay inay doobir leedahay markay ugu daran tahay. Wuxuu bitiyey maruu ka hadlayay colaadaha ka durfaandhabaya deegaanada Cali Sahid iyo Ceel Afweyn in beelaha idifka isku geliya deegaamadaasi ee halkaa isku galay ay hore boon kala dhex dhigeen. Wuxuu faray ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer iyo kuwa gobolka Sanaag inay tallaabo adag ka qaadaan ciddii jebisay heshiisyadii hore loogu kala qayday beelaha deegaamadaasi ka ceel haya ee haatan isku muqlaysan. Suldaanka musdambeedka beelaha Garxajis Axmed Cismaan Caddagude ayaa halkaa uga mahad celiyey beesha bariga Burco, galbeedka Sool, bariga Berbera iyo galbeedka Sanaag ee Habar Jeclo iyo weliba fallaagadii buuraleyda Gacan Libaax iyo weliba dhammaanba dadkii ka howlgalay inuu soo gebagabeeyo kala taganaantii soo kala dhex gashay xukuumadda haatan midida daabkeeda haysa iyo weliba beelweynta Garxajis. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ayaa qolyihii uu maanta buurta ka soo rogay ee fallaagada buuraleyda Gacan Libaax ka duraantay inay hadda wixii ka dambeeya dhinacooda qabsadaan howlahoodii shaqo ee qaranka Somaliland loo hayay, isla jeerkaasna laga daayo qujoqujaynta, dhega hadalka iyo jaa'ifaynta loogu sibir saarayo inay yihiin qolyihii buurta fuulay markii ay Somaliland ugu darnayd iyo weliba in laga dhigo tukihii baallaha cadda. Suldaanka oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa sheegay in raggaasi ay halkoodii kaga faylayaan ciidamadii ay ka tirsanaayeen ee Somaliland, islamarkaana ay dhulkooda ka hayn doonaan gaadh hore iyo heegan dambe. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Burco ayaa sheegaya in ilayskii shirkadda Heeko ee ka bidhiiqi jiray ceelka Burco uu gebi ahaanba noqday taaqaawatiqan. Bulshada ka ceel haysa degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Burco ayaa ka cabanaya mugdi soo foo saaray, maadaama oo aanay midh arkaynin haddii indhaha faraha laga gelinayo.
Waxay sheegeen in caanamaaladii ugu dambeeyey uu dhowrkii goorsheegoodba mar soo dhacayey, halka uu inta kalena iska maqnaanayey ilayskii wax lagu bidhaansan jiray ceelka Burco iyo inta haysa. Bulshada Burco ayaa ku qaylinaysa inaanay midh qabin dhagaatiyada dabka qaada ee shirkadda ilayska Burco ee Heeko, islamarkaana aanay jirin wax baasin yaraana oo soo food saartay shirkadaasi, hase yeeshee la ysaga soo dhigay ka gadaal markii ay dadka u heshiiyeen shirkadihii waaweynaa ee dabka siin jiray xaafadaha magaalada Burco, kuwaasi oo igu tun weynaayeen Bederka iyo Soltoolka oo goor dambe ku midoobay ama isugu biyashubtay Heeko. Intaa wixii ka dambeeyey, shirkaddan ayaa dadka silcinaysay iyada oo u fadhiisatay kalxamaha, dhuunta iyo weliba jidiinka, maadaama oo ay labagacmoodinayso taanooyin aanay qaadi karin dadka reer Burco xilli aanay bulshada waxba dib ugu soo celin. Sidoo kale shirkaddan oo dadweynaha reer Burco ugu yeedhaan inay dhiigga tuumba kaga jaqday ayaa dhowaan dafirtay geerida wiil korayga xoogla ah oo dabakaayo ku haystay magaalada Burco, kaasoo wax laga saaray dabka shirkadaas oo ku dhegay kadib markii cilladii soo food saartay dhagaatiyadii dabka ee soo geli jiray dabakaayadiisa. Waxaa la sheegayaa inuu marxuumkaasi tiraba saddex jeer haleenka codfogeeyaha ku tiigsaday howlwadeennada shirkadda Heeko, kuwaasi oo uu ka duraantay inay ka soo gaadhaan waxaa afka qalaad lagu dhaho shoodhka oo haystay markaasi dukaankii uu ku sugnaa. Waxaa la caddaynayaa inaan haba yaraatee loo soo dhaqaaqin, isla jeerkaas aan hansalba la yska saarin in loo soo gurmado wiilka dhallinyarada ah, taasoo hanta gedaankeeda soo saartay inuu leydhkaasi ku dhego, sidaasina uu ku allaysto. Hooyada wiilkan dhashay oo soo tuusatay warbaahinta ayaa biniixisay in bidda wiilkeedu uu tallaagada meydka fireeyaha weyn ee ceelka Burco ku jiray in ka badan hal kalgeel. Waxay sheegtay in maamulka shirkadda Heeko ay u ballanqaadeen inay bixin doonaan 50 halaad oo dhogor ah kuna ogog leh magta wiilkaa geeriyooday, iyagoo u soo jeediyey inay beeshaasina 50 halaad ka dhaafto shirkadda Heeko. Hooyo Hodan ayaa intaa ku sii dartay inay 50 halaad ee ay ogolaayeen ama ugu carab lalaadiyeenna ay shirkaddu iska soo taagtay ilaa iyo laba kabood. Si kastaba ha ahaatee, biliglaha hilaaca ee shirkadda ilayska Heeko ayaa marar badan galaabtay nolosha dad reer Burco ah oo aan laba cali isweydiin amin la wada og yahay inay dadka ku sanduleeyaan qaadashada iyo inay dusha u ritaan dhib kasta oo ka soo gaadha maayadda dabka ee shirkadda Heeko, hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay iyo hadday gubasho tahay, taasoo sahayata mood iyo nool wixii uu dabkaasi la tago. Ugu dambayntii, shirkadda Heeko oo ay reer Burco ka istaageen qiilana wiilana, isla jeerkaasna Ilaahay looga beebeystay, ayaa u fakiiran inay marba marka ka dambaysa gunta ka soo tasho qiimo barar iyo shilmo lagu kordhinayo ilayska ay shirkaddaasi bixiso, taasoo aanay dadka reer Burco marnaba qaadi karin ama aan ku kufahayn. In la wadi jirayba ujeedka ugu weyn ee ay qolyihii ilayska bixin jiray ceelka Burco isugu biyo shubteen islamarkaana u samaysteen isutag midow ah ayaa loo arkaa qorshe ay ugu heshiinayaan bulshada ka ceel haysa ceelka Burco, maadaama oo aanay haatan jirin shirkad kale oo ay dadka reer Burco u raadsadaan ilays iyo iftiin ay cabuulahooda iyo meheradooda ku iftiinsadaan. Iyaguna xogaha docogaysiga ah ee kusoo tibanaya kalshinta warqabadka iyo kala miirista Taar TV ayaa sheegaya in la faduumiyey taliyihii laanta socdaalka ugu qaybsanaa Somaliland gobolka Gabiley. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xaaji Axmed Xasan ayaa la sheegayaa in laga raacay kadib markii uu si deg deg ah ooda uga qaaday mid ka mid ah dhallinyarada gobolka Sool oo lagu eedeeyey inuu wax ka galay dagaalkii ka socday ceelka Laascaanood. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in taliyahan xilka laga qaaday xilli aan la caddayn karin cidda lagu dooriyey ama wamarkiisa maqaarka loo marmariyey. Waxaa la sheegayaa in sii deynta wiilkaas oo lagu magacaabi jiray Haybe Cali Gees ay soo waldaamisay in muran soo kala dhex galo taliska laanta socdaalka Somaliland ee uu hogaamiyo taliye Maxamed Xuseen Faarax Xiiran iyo sarkaalka nacdaysimada laga dhigay. Waxaa la isla dhex marayaa in xilka xayuubinta taliyihii laanta socdaalka gobolka Gabiley loo aaneeyey degdega iyo hubsiimo la'aanta uu wiilkaa yar kaga dhigay madaxaa bannaan, isaga oo aan ka baaraan degin eedaha loo soo labadibleeyey wiilkan dhallinyarada. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba'aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.